Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijka iyo wararka way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza mar kale ayay Israa'iil isticmaashay taangiyadeeda iyo madaafiic, iyadoo ku garaacday xaafado kala duwan. Qaybo ka mid a Gaza waxaa la bilaabay dadku inay iskaga qaxaan. Xabad joojini ma jirto, waxay rabtay samaynaysaa Israa'iil. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taangiyada gumaystaha ayaa rasaas ku ridayay si weliba daran bariga magaalada Gaza. Warbixinno la helayo oo dhanka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya taangiyada ciidanka Israa'iil inay goor dhoweyd rasaas iyo madaafiic ku garaaceen dhanka bariga magaalada Gaza. Waa hadda dhow. Waxay rabaan sameynayaan, diyaaraday ku garaacayaan, taangiyay ku ridayaan, wax alla waxay rabaanay samaynayaan. Marka sheekadu markay halkaa maraysay, Masaaridii yaa qaylisay. Masaaridii maanta afkay furteen, waxay idhahdeen: "Warsaan wax la fiirsan kara maaha. Maraykankii mas-uuliyaddeeda anaa qaaday Israa'iil yidhi, wax uu ka celinayoba male." Macnaha labaa loo kala qaatay damaanadda heshiiska. Turkiga iyo qolooyinkan Masar iyo Carabta waxay qaateen inay Xamaas ilaaliso xabad joojinta, wayna ilaalinaysaa. Damaanadii Israa'iil Maraykanka ahaa damaanad. Maraykankii wuxuu leeyahay Israa'iil waana la soo weeraray tiri, saanay tiri. Marka Israa'iil iyadu damaanadeeda Maraykan saasay hawsheeda ku wadataa. Wasiirka marka arrimaha dibadda ee Masar ayaa qayliyey, markaasuu wuxuu yidhi: "War waxaan max la fiirsan kara ma ahane, bal ciidamadii dibadda laga keenayay ee nabadda qaabilsanaa deg deg ha loo geeyo Gaza, si bal looga hortago waxaan ceebta ah. Heshiiskii Sharma Sheekh lagu saxeexay wax ka jiraba ma jiraanuu leeyahy. Dhankan Xamaas keliya heshiiska ka hirgalay, 20 waa laga watay nool, kuwii lafaha ahaa waa dhiibeen. Reer Gaza waxba mahayaan. Nimanka kanuna maalin kasta madaafiicdaasay ku wadaan." Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu yidhi Masar waxay ku baaqday in deg deg loo sameeyo ciidamadii caalamiga ahaa ee Gaza tegayay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Badar Cabdulcaati, ayaa maanta oo Sabdi ah waxa uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiha badan loo diyaariyo loona geeyo Gaza ciidankii nabadda ka shaqayn lahaa oo mas-uuliyadoodii ay qaataan. Ma ujeedaa? Ruuxan wax la fiirsan kara maanu yidhi. Weliba xagguu joogaa? Johannesburg, shirkii meelahaasuu joogaa. Markaasaa wuxuu meeshuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxan wax xalab ma ah." Marka ma ahan iyo way tahay iyo maantoo dhan yaa ku jiri kara. Marka sheekadaas sheeko caadiya baa. Dhanka kale, Israa'iil Gaza soo dhibaatadaa kama wado, Lubnaanna way ka wadaa, Suuriyana way ka wadaa. War nimanku tiro badana, war nimanku imtixaansana. Carabtii way kadeedeen, Carabtii way dhaqaaqi laayihiin. Haddaba marka waxaa lasoo sheegayaa haddana deegaan la yidhahdo Qunaytra, macnaha dowladdii hore Bashaar al Asad inta aan la ridin, ayaga iyo Israa'iil waxaa jiray dhul bannaan oo aan loo ogolayn Yahuuddu inay soo dhowaato, oo macnaha waxaa la yidhahdaa mandiqad oo maaragtay loogu talagalay hubka iyo waxa kan ka caagan. Dhul marka Suuriya ay maamulaysay oo dhulkaasu ahaa mandiqad Qonaydara la yidhahdaa. Junuub waxaa ku yaallaa Suuriya, macnaha koonfurta Suuriya ku yaallaa. Dhulkiiyay iska soo gashay hadda, maalin walba way soo gashaa. Haba soo gashay, hadda maxaa yimid? Calankeediiba ka taagtay, annagaaba iskale, waa qaadanay. Waa timid, waa timid, waa wax ka daba hadlaayo macnalahay weysay. Netanyahu yaa tegay, cid kastaa tagtay, dhulkuna waa dhul hadee oo baaxadiisa iskale. Maanta marka maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen, sheekadii ma ogeydeen? Wargeelaanu yidhi.
Wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga. Nag wax soo hadla markuu waayay, astakfirullah, anaaba la joogu yidhi. Marka hataa Yuhuudda waa sidoo kale, maalinta way timid, meeshay timid, meeshay timid, meeshay timid, sheeko marka yaa la jooga, yaa la jooga, geelaan waa moogtahay, waa la waayay. Hadda marka iyagiyaa meeshii sal dhigtay waaya. Marka hawshaasu marka halkaasee maraysaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil mar kale ayay si xooga oo cusub kusoo galeen deegaanka la yidhaahdo Qonaydara, waxayna ka taageen calamkooda halkaas. Marka nimankan waa soo galeen halkaas, calankooday ka taaganayaan meeshaasi. Calanka marka laga taago macno waaye. Marka dhul islaameed inta soo geshid aada calankaaga ka taagtid oo weliba aadan jabhad ahayn oo ciidan dowladeed, macnaha nidaam ku socda aad tahay, waxbaa arrinkaa marka aada daba socda. Marka dhulkii waa la qaatay wey. Maalin hore markii dagaalku uu maaragtay Bashaar uu baxay ayaa dhul badan laga qabsaday Suuriya, oo magaalada Dimashaq buurihii, buurta la yidhahdo Jabalu Sheikh oo magaalada Dimashaq saas usoo kulaalaya, waxaasoo dhan Yahuuddaa ku degtay. Haddana dhulkii mutanaasac calayhi la dhahayo oo laysku haystay ayay ku habsatay oo hadda calankeeda ka taagaysaa. Mar way ka baxaysaa, mar way soo gelaysaa, hadda waaba calankayba ka taagataa lagu leeyahay. Sheekadaasu marka nimanku niman imtixaan. Newskana waxaa ku arkaya waxay duqaysay Israa'iil Lubnaanay duqaysay, war ahna waa arkaya oo ay leedahay sarkaal Xisbullah ku beegsana. Fiiri, Lubnaan nagtay ku haysaa, Suuriya waa kaas, Gaza waa tana, xabad joojin boqorto. Marka hata hadda ka horaa niman Falastiiniyiina oo la wareysanaya waxay dhahdeen nimankan sanadka markii la gaaro 2027-ka waa markay kacayeen oo maaragtay waktigaas sanad keliya uga haray kuley nimankaa. Marka xagga ku dhac, xagga ku dhac, xagga ku dhac, marka dambe saasay ku tegi doonaan. Marka waa arki doonaa. Falastiiniyiintu marka waxay aaminsan yihiin kulligood marka la wareysanayo nimankan in sanad keliya uu harayba, 2026-ka keliya u hartay kuleeyahy. 27-ka markii la gaaro 100kii sanoo la weynayay ayaa soo dhawey kuleeyahy. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaad haysana noo soo qoritaan. Markala kulmayno, nabadgelyo.